Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maadada afka Soomaaliga ee fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Casharkeena maanta waxaa ku qaadanaynaa naqtiin, waana casharka koowaad ee buugga afka Soomaaliga ee fasalka shanaad. Ardayay, waxaad la soo baxdaan bogga koowaad ee buugga ayaa la soo baxaysaan insha Allah. Maanta waxaan bilaabaynaa buuggeenna af Soomaaliga ee fasalka shanaad, casharkiisii koowaad insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan buuggan faa'iidooyin ama cilmi aada u fara badan ama cilmi aad hadda halkaa ku celiya ardayay. Insha Allah buuggan waxaad ka faa'iidi doontaan cilmi markaa waxtar leh oo aada u wanaagsan ayaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Waxaa laidinka doonayaa inaad sida loogu talagalay aad ku barataan ama aad markaa casharadan u dhegaysataan haddii Alla idmo insha Allah. Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa ama idinkula talinayaa, mar walba oo aad rabto casharka inaad dhegaysato, waa inaad haysataa buugga layliga iyo buugga casharka ku qoran yahay labadaba inaad haysato, qalimaantiina aa haysato. Waxay kaa caawinaysaa casharkii inaad u fahanto si fudud. Casharkeena maanta waa casharka koowaad, naqtiin. Waxaan naqtiimin doonaa haddii la yiraahdo insha Allah fasalkii afaraad casharadii aan kusoo baranay ayaan naqtiimin doonaa haddii la yiraahdo insha Allah. Waxaan kaga shaqeyn doonaa casharkan waxqabadyo dhowr ah ayaan kaga shaqeyn doonaa haddii la yiraahdo insha Allah. Waxqabadka koowaad ee casharkeenna, waxqabadka koowaad ee casharkeenna waxaan kaga hadli doonaa haddii la yiraahdo insha Allah ereyada keliga ah iyo ereyada wadarta ah ayaan kaga hadli doonaa. Ereyada kelida ah ayaan ka dhigayaa wadar aniga oo raacaya tusaalaha lay siiyey. Ereya waxaa jirta keli ah ayaa jira keli ah. Ereyadaas keliga ah waxay leeyihiin wadar. Keli markaan leenahay, marka ereyga marka laga hadlayo hal wax marka laga hadlayo ama hal shay marka laga hadlayo waa keli. Wadarna waxaa waaye shaygii laga hadlayo markay uu ka badan yahay labo, markuu ka badan yahay tusaale ahaan ama waa labo ama waa saddex ama waa afar, haluu ka badan yahay oo maxaa waaye labuu gaarsiisan yahay, saddexuu gaarsiisan yahay, afar ilaa iyo markaa uu gaarsiisan yahay, waa wadartii waaye. Marka ereyada keliga ah ayaan baranaynaa sida looga dhigo wadar. Waxaana ka shaqaynaynaa waxqabadkan anaga oo raadinayna. Tusaale, keli markaan leenahay waxaa noogu qoran ereyo ilaa iyo 10 erey gaarayo. Ereyada marka waa keli, waa halhal waayo, halhal waxay noo tilmaamayaan. Waxaana laga doonayaa marka wadartooda inaan ku qorno. Kow, libaax; labo, beer; saddex, far; afar, abaar; shan, ceel; lix, fal; toddobo, erey; sideed, qoray; sagaal, cudur; 10, waddo. Intaa marka waxaana laga doonayaa ardayay waa ereyo keli keli ah waayo inta hadda aan soo meeriyey, aan soo aqriyey. Marka waxaana laga doonayaa wadartooda ayaana laga doonayaa. Tusaalaha marka nala siiyey libaax waa tusaalaha koowaad, waa midda koowaad ama waa ereyga koowaad. Maxaa waaye? Libaax waa keli. Wadar muxuu noqonaa marka? Libaaxyo. Muxuu noqonaa? Libaaxyo ayuu noo noqonaa. Oo waxaan leenahay libaaxyo. Libaax markaan leenahay hal wax ayuu ka hadlayay oo hal libaax ayuu ka hadlayay. Laakiin marka hadda la leeyahay libaaxyo, hal waa ka badan yahay, waa labo, saddex, afar, shan, waa kasii badan yihiin. Marka intaas marka maxaa waaye? Waa wadartii waaye. Maxaa ku xiga? Beer, far, abaar, ceel, fal, eray, qoray, haye, cudur, waddo. Intaba kuwan maxaa lagaa doonayaa marka? Ayagana sidoo kale wadartooda lagaa doonaya. Haye, hal mid ma ku darnaa? Haye, waa ku daraynaa. Haye, aan ku darno marka beer, aan ku darno beer. Wadarteedu maxay noqonee? Haye, maxay noo noqonee? Noo sheeg, maxay noqotay? Beero, soo maahan? Maxay noqotay? Beero ayay noqotay. Oo maxaa lagu daraa? O ayaa lagu daraa. Haye, mid kale ma ku darnaa? Far. Farta maxaa waaye? Waa hal far bisaa laga hadlaa. Farahaaga oo 10-ka ah ama shan iyo shanta ah oo gacmaha mid ka mid a laga hadla, hal xabo ka mid a waa far. Haye, waa hal faraa laga hadlay.
Haye, marka laga hadlayo shanta farood ee gacanta, marka laga hadlayo, marka maxaa laleeyahay? Marka faro ayaa la leeyahay. Maxaa laleeyahay? Faro. Fara marka oo a lagu daro, soo maahan? Saas waa. Marka waxaa lagaa doonayaa marka intaas kale inaad wadartooda aad ku qorto buuggaaga layliga. Waxqabadkeena labaad ee casharka koowaad: ereyada hoos ku qoran kuwa la mid ah ayaan keenayaa aniga oo raacaya tusaalaha laysiiyey. Sidoo kale waxqabadkan waxaan ku eegaynaa ereye hoos ku qoran ama ereyadan hoos ku qoran ayaan keenaynaa kuwa la mid ah. Ereyadan waa qoran yihiin, ereyo kaloo la macno ah ayaa jiro. Ereyadaas ayaan marka soo raadinaynaa oo aan keenaynaa. Waxaana raaci doonaa tusaalahana la siiyey ayaan raaci doonaa. Haye, maxaa inoo qoran marka? Ilaa iyo 10 ereya inoo qoran. Kow, baadiye. Labo, xeer. Saddex, tegayaa. Afar, maryo. Shan, macallin. Lix, dariiq. Toddoba, calan. Sideed, ilays. Sagaal, xaggee. 10, ilaali. 10-kan erey waxaana laga doonayaa in aan erayo la macno ah aan soo raadino oo aan ku qorno hortooda. Haye, tusaalahana la siiye marka midda koowaad, baadiye. Maxaa la macno ah? Maxaa la macnaa? Waa inoo qoran tahay, ku dhawaaq: miyi, soo maahan? Maxaa waaye? Waa miyi. Baadiye maxaa la macnaa? Miyi ayaa la macno ah. Haye, xeer, tegayaa, maryo, macallin, dariiq, calan, ilays, xaggee, ilaali. Haye, erey ma ku darnaa? Hal erey ku darayna, hal mid kalea ka shaqaynaynaa. Haye, midda sideedaad fiiri, ilays ayaa inoo qoran, soo maahan? Ilays. Haye, maxaa noo noqon karaa oo erey la macnaha? Maxaa waaye? Iftiin, soo maahan? Iftiin ayuu noo noqon karaa. Haye, hal mid ma ku darnaa marka? Haye, macallin. Macallin. Haye, erey la macnaha ma keeni karnaa? Haa, waa keeni karnaa. Haye, isku day. Maxaa waaye? Bare, soo maahan? Bare ayuu noo noqon karaa. Marka waxaa lagaa doonayaa ereyadan ereyo la macno ah in aad ku qorto ama aad hortooda ku qorto oo aad keento ayaa lagaa doonayaa. Waxaa gudbaynaa, ardayay, waxqabadkeena saddexaad ee cashirka. Waxa aan qorayaa ereyadan lidkooda aniga oo raacaya tusaalaha laysiiyey. Haye, ereyada marka waa kuwa marka ilaa iyo 15 erey waayo, lidkoodaa la keenaa. Markii hore maxay ahayd waxqabadkan labaad? Maxaan kusoo baranay? Erey la macnaha, soo maahan? Maanta erey lid ku ah waay, erey kasoo horjeeda waa ereyada inoo qoran. Haye, kow, mugdi, habeen, faa'iido, su'aal, horay, nolol, aqoon, fulaynimo, subax, maanta, barwaaqo, cir, guul, nabad, qurux. Ereyada marka waxaana laga doonayaa erayo lidkooda ah inaan qorno. Erayo lidkooda ah inaan qorno ayaana laga doonayaa annaga oo raacayno tusaalaha nala siiyey. Haye, mugdi maxaa kasoo horjeeda marka? Ereyga maxaa lid waxaa laga wadaa ereygan ereyga kasoo horjeedo. Haye, mugdi maxaa kasoo horjeeda marka? Mugdi iftiin ayaa kasoo horjeeda, soo maahan? Mugdi maxaa kasoo horjeedo? Iftiin ayaa kasoo horjeedo. Haye, habeen, faa'iido, su'aal, horay, nolol, aqoon, fulaynimo, subax, maanta, barwaaqo, cir, guul, nabad, qurux. Haye, lidkoodaa lagaa rabaa. Haye, mid ma ku darnaa? Haye, aan ku darno. Midda afraad maxaa waaye? Su'aal, jawaab. Su'aal maxaa kasoo horjeedo? Jawaab, warcelin ayaa kasoo horjeeda, soo maahan? Jawaabna waa la dhihi karaa, warcelinna waa la dhihi karaa. Haye, mid saddexaad oo ka koreysa ayadana maxay noqon kartaa haddaa mid kale ku darno? Faa'iido. Maxaa kasoo horjeeda faa'iido marka? Khasaaro. Qofkan wuu faa'iiday, maxaa kasoo horjeedo? Khasaaradii, soo maaha? Oo faa'iidadii khasaaradii waa iska soo horjeedaan, qofka inuu faa'iido ama inuu khasaaro saan. Marka maxaa marka waa khasaaro. Faa'iidad maxaa kasoo horjeedo? Khasaaro. Haye, mid kale maku darnaa? Haye, mid kale maku darnaa? Haye, midda 12aad, cir. Maxaa kasoo horjeeda cir? Tan waa naqaanaa u maleynaa, tan waa la sheegi karaa. Hayaa sheegay cir maxaa kasoo horjeedo?
Dhul, soo maahan? Cir maxaa kasoo horjeedo? Dhul ayaa kasoo horjeedo. Oo cirka maxaa leenahay? Waxaa kasoo horjeedo dhul ayaa kasoo horjeedo. Ardayay, intaa kale waxaa laidinka doonayaa inaad kasoo shaqaysaan oo ku qortaan buuggeena layliga, insha Allah. Waxaan gudbaynaa waxqabadkeena afraad ee casharka. Magacuyaaladan ayaan ku buuxinayaa meelaha ay ku habboon yihiin. Magacuyaaladan halka inoogu qoran ayaan ku buuxin doonaa meelaha ay ku habboon yihiin. Magacyaalada marka waa maxay? Adigu, aniga, idinku, iyadu, isagu, iyagu, inagu. Maxaan ku buuxinaynaa marka? Meelahan bannaan ayaa ku buuxin doonaa hadduu Ilaah raado, insha Allah. Haye, kow, Sahro riyihii ayay raacday galabta. Meeshaas waxaa ka maqan magacyaaladaasaa ka maqan, mid ka mid ah in lagu buuxiyo ayaa la rabaa. Labo, Rooble ayaa maanta safray, Guriceel ayuu tegayaa. Haye, waxbaa ka maqan ayadana meeshaas, soo maahan? Waa lagu buuxinayaa. Haye, saddex, waxa ay u baxeen dal kale si ay wax ugu soo bartaan dibadda. Haye, meeshaas marka maxaa ka maqan? Magacuyaala ka maqan. Afar, waxa aan ahay macalinka af Carabiga dhigi lahaa. Soo ma jeedid? Waxbaa ka maqan isagana. Shan, waxa aad tahay saaxiibkay aan jeclahay. Meeshaasna magacuyaala ka maqan oo midda shanaad ah. Lix, beri ayaad, haye, waxbaa ka maqan, soo maahan? Ku qoran tihiin wax soo jeedinta. Magacuyaala ka maqan ayadana. Toddobo, habeen dambe, haye, masjidka aan isugu imaano. Haye, meeshaas isagana waxbaa ka maqan, soo maa? Magacyaalaa ka maqan. Haye, hal mid tusaalaha ka bixina marka. Sahro, midda koowaad, Sahro riyihii ayay raacday. Haye, waxbaa ka maqan maano marka? Galabta ayay imaanaysaa. Haye, maxaa marka meesha? Iyada, soo maahan? Iyadu galabta ayay imaanaysaa. Iyadu yay u taagan tahay? Waa magacuyaal. Yay u taagan tahay? Sahre ayay u taagan tahay, soo maahan? Intaas kale saas la mid ah uga soo shaqeeya, insha Allah. Waxqabadkeena shanaad aan ku celiya, ardayay. Waxqabadkeena shanaad ee cashirka, waxa aan weero gelinayaa ereyadan hoos ku qoran. Waxaan weero gelinayaa ereyadan hoos ku qoran. Ereyadu marka waa maxay? Dugsi, deris, xaafad, ilmo, og yihiin, imisa, goorma, sheeg, dunida, imtixaan. Haye, tusaale ayaa la gelinayaa. Waxaa la gelinayaa, arday, haddaan ku celiyo, waxaa la gelinayaa weero ayaa la gelinayaa. Haye, tusaalaha koowaad, waxa aan dhigtaa dugsi hoose dhexe. Soo ma jeedid? Dugsi waa noogu jiray ereyadana la siiyey, saas ayaa weer loo geliyey. Haye, mid kale ma ku darnaa? Haye, aan ku darno. Waxaan ku daraynaa xaafad aan ku daraynaa oo ereyga saddexaad ah. Haye, aniga waxaan deganahay xaafad wanaagsan. Soo ma jeedid? Maxaa la geliyey? Xaafad. Maxaa la geliyey? Waxaa la geliyey, soo maahan, weero ayaa la geliyey maano? Oo waxaa laga dhigay weero dhammaystirna laga dhigay, soo maahan? Haye, sidaas la mid ayaad uga soo shaqeynaysaan adinkoo ku qoraya buuggeena layliga. Haddaan mid kale ku darno, sheeg. Haye, sheeg inta badan weydiimaha u adeegsanaa, soo maahan? Haye, sheeg, soo maahan? Marka maxaa leenahay? Marka maxaan leenahay? Sheeg qiimaha alaabtan. Sheeg qiimaha alaabtan. Weer ayaa gelinay, soo maahan? Intaas labadaas tusaale oo lagu siiyey adigoo raacaya, intaas kale kasoo shaqeeya, insha Allah. Waxqabadka lixaad ee casharkeena, meelaha bannaan ayaan ku buuxinayaa meelayaasha hoos ku qoran. Tusaale, meelayaasha marka waa maxay? Hor, kor, dhex, ku, ka, ag, hoos. Tusaalaha fiiri marka. Waxa aan arkay nin geed jiifa. Meeshaas jiifa laga dhigay, jiifa waa a ka maqan. Haye, maxaa leenahay marka? Hor miya, kor miya, dhex miya, ku miya, ka miya, ag miya, hoos miya? Waa hoos, soo maahan? Waxaan arkay nin geed hoos jiifa. Haye, labo, Xalane bisada wuu xariijin baqaa. Haye, daanyeer baa saaka magaalada, haye, marayay ama maray. Waxbaa ka maqan meeshaas ayadana.
Haye, meeleeya ayaa ka maqan. Waddadu waxa ay, haye, martaa labada buurood. Haye, waxbaa ka maqan ayadana. Haye, meeleeya ayaa ka maqan. Xooluhu waxa ay badan yihiin dhulka barwaaqada ah. Haye, waxbaa ka maqan ayadana, meeleeya ayaa ka maqan, soo maahan? Haye, libaax baa xalay reerkeena maray. Haye, waxbaa ka maqan ayadana. Saaka markii aan dugsiga ku socday waxaa iga, haye, waxbaa ka maqan meeshaas, yimid aabe. Galabta waxa aan arkay ey yar oo hooyadii, haye, waxbaa ka maqan ayadana. Baabuurka ama baabuurka ma aanan, haye, waxbaa ka maqan, istaagine waan, haye, waxbaa ka maqan ayadana. Masku waxa uu, haye, waxbaa ka maqan, galay miiska. Haye, hoos waa, soo maahan? Waxa uu hoos ayay noqonaysaa, soo maahan? Haye, mid kale haddaa ku darno, haddaa mid kale ku darno, maxaa ku dari karnaa? Haye, maxaa ku dari karnaa? Mid sideedaad fiiri. Galabta waxa aan arkay ey yar oo hooyadii, haye, hor socda, soo maahan? Maxaa waaye? Waa hor socda, hor ayaa leenahay, hor socda. Waxqabadkeena marka waxaa lagaa doonayaa intaan waxqabadkeena toddobaad u gudbin, sidaas la mid ah tusaalayaashaas aan ku siiyey adigoo raacaya inaad ereyadaas kusoo buuxiso meelaha ka maqan, waa meelaha ay ku habboon yihiin. Waxqabadkeena toddobaad, yeeris. Waxa aan qorayaa qoraalka uu baruhu ii yeerin doono. Qoraal ayaad qori doontaa insha Allah. Haye, waxaa qoraysaa qoraalkan. Haye, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cigaal Shiidaad iyo xaaskiisa oo gurigooda jooga, xilli col laga baqaayo, ayaa waxaa soo muuqday niman. Markaas baa Cigaal xaaskiisa waxa uu ku amray in ay raro ama harar waay ku dado. Waxaa kale oo uu faray haweentii haddii ay nimanku, haye, ku soo leexdaan in ay is-oohiso. Soo qoraysaa insha Allah. Waxqabadka sideedaad, waxa aan gelinayaa meelaha bannaan xiriiriyaasha hoos ku qoran: maxaa yeelay, oo, ilaa, laakiin, xataa, iyo, intii, ilayn, ee, ama, amase, iyana. Haye, maxaa marka? Kow, Faarax xariijin Cabdi ayaa hooyo u yimid. Haye, labo, lama tukanaayo, haye, waqtiga la gaaro. Waxbaa ka maqan ayadana. Waxaa i dhaafay casharkii aan sii jeeday. Waxbaa ka maqan ayadana. Labadii arday waan heshiisiiyey, dagaal faa'iido ma laha. Waxbaa ka maqan ayadana. Haye, xiriiriye ayaa ka maqan. Haye, saddex arday waan la kulmay. Haye, afar arday ayaanan weli la kulmin. Waxbaa ka maqan, xiriiriyaa ka maqan. Haye, ma siisay qalinkiisii? Haye, xariijin, waa weli waad ka haysataa. Waxbaa ka maqan. Haye, toddobo, halkaan imow, guriga aad. Waxbaa ka maqan ayadana. Walaashaa sug, haye, ay ka timaado. Sagaal, geedka kor u fuul, haye, fiiri waxa dhacaya. Marka xiriiriyaashan ayaan ku buuxinaynaa. Tusaale haddaan midda koowaad ka bixino, Faarax Cabdi ayaa hooyo u yimid. Faarax marka maxaa ka maqan? Iyo ayaa ka maqan, soo maahan? Iyo in xiriiriyaasha ku jirtaa farta madmadowda ah fiiri, iyo dhinac ayay xigtaa geeska. Iyo Cabdi ayaa hooyo u yimid. Haye, mid labaad maku darnaa? Haye, midda afraad fiiri. Labadii arday waan heshiisiiyey. Haye, labadii arday waan heshiisiiyey. Haye, maxaa ka maqan meeshaas? Meeleeye oo xiriiriye aan iraahdo. Maxaa marka? Maxaa yeelay dagaal faa'iido ma laha. Soo ma jeedid? Xiriiriyahaas ayaa la geliyey. Inta kale sidaa iga soo shaqeeya insha Allah. Toddobada kale labadaas aan ka shaqeeyey adiga oo raacaya. Waxqabadka sagaalaad, koox koox ayaan uga doodaynaa maahmaahyadan hoos ku qoran. Maahmaahyadan hoos ku qoran ayaad rabaa inaad koox koox uga doodaan. Kow, run iyo been kala raad leh. Labo, reer rag leh sidaan roob ma u galaa. Saddex, rag waxaa ugu xun gartii ciilka yeesha. Afar, roob da'ay iyo ruux go'ayba waa la hubaa.
Shan, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Waayahay, intaas ayuu casharkeena inoogu egyahay. Aada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.